Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Waxaan kusoo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan. Taariikhdu waa 15-ka May sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna inta badan waxaynu kaga hadli doonaa ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu tegay saacado ka hor magaalada Abu Dhabi. Haddaba Imaaraadku maxay sameeyeen? Maxay kaga duwanaayeen soo dhoweyntii Sacuudiga iyo Qatar? Tartan culusaa meesha ka jira, waa idiin sheegay. Imaaraadka taariikhaan dhignay leeyahy. Trump say u wadeenay masaajid geeyeen. Sheeko la yaab leh oo Trump iyo Imaaraadka iyo waxa ka dhex socda ayaan hadda barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa shirkii arrimaha dagaalka lagu dhameynayay Ukraine iyo Ruushka oo ka socda dalka Turkiga, iyadoo ay is arkeen madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Ukraine. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xamaas oo goor dhoweyd sheegtay warbixin ku saabsan in ay Xamaas ay sheegtay in la gelin doono goordhow ee magaalada Gaza, gargaar uu tegi doono. Arrinkaa oo ay sheegeen inay kala shaqeynayaan Washington iyo dhexdhexaadiyayaasha. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkuga soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inta aad barnaamijka ku jirtaan, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan oo dhammaystiran.